Dr Maxamed Cabdi Gaboose oo maanta warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa wuxuu ugu baaqay madaxweynaha Somaliland in jagooyinka shirgudoonka aqalka golaha wakiilada ugu tanaasulo mucaaradka. Waa sida hadalka uu dhigay.
War-saxaafadeedkaygu wuxuu daaran yahay loolanka golaha shirguddoonka wakiilada oo meel aada iyo aada u guracan aniga aragtideeda ila maraya is-irina. Haddaad oday dalkan laxajecle ka u haya tahay, maanta inaad erey ka tiraahdo waa kugu waajib. Waxaanan Ilaahay ka baryayaa talada ugu munaasabsan inuu igu aadi ayaan ka baryayaa ugu munaasabsan. In kasta oo uu dastuurkeennu qeexayo in qarannimada Somaliland ku taagan tahay saddex dhardhaar oo kala madax bannaan, haddana golaha wakiilada oo metelaya dhammaan muwaadiniinta waa hay-adda ugu miisaanka culus wey, maadaama oo ay tahay tan loo igmaday dejinta iyo dabagalka shuruucda dalka, kana mas-uul tahay jaangoynta iyo habsami u socodka miisaaniyadda iyo guud ahaan hantida ummadda, sidoo kalena ansixista iyo hagista siyaasadda qaranka, halka ay labada gole ee kale sida fulinta iyo garsoorku u xilsaaran yihiin dhaqangelinta shuruucda dejisan. Horumarka ummadeed waxaa buddhig u ah gole garanaya xilkiisa. Nasiib darrase, intii ay Somaliland jirtay kaalintiisu ma ay dhalin la'ayn, waxaana loo tirinayaa tayadooda hooseysay xildhibaanada iyo faragelinta xukuumadii kala dambeeyey ee golahan ka dhigay fadhiid hoos yimaada iyaga, taasoo dhiirigelisay in awoodda dalku ku ururto gacan keliya. Tan iyo intii ugu horreysay ugu horreeyey ee ka tan iyo intii golihii ugu horreeyey ee ka dhashay dastuurka Somaliland, mar kasta madaxweynuhu waxa uu culays saaray, mararka qaarkoodna ciddiyo ku dirir gaaraysay, inuu gacanta ku dhigo shirguddoonka golaha si uu danihiisa u marsado. Doorashadan ugu dambeysay oo ay ka muuqatay korniimo iyo wacyiga shacbiga oo koray, waxaa ka soo baxday natiijo aada loogu hanweeyey, maadaama oo ay ka dhex muuqdaan xildhibaanada tiro door ah oo dhallinyaro mutacalimiina kuna yimid saluuggii ummaddu ka tirsanaysay kuwii iyaga ka horreeyey. Waxaana la filayey inay horseed u noqdaan isbeddelsan oo wax ka tara daruufaha ku gedaaman dadkii iyaga soo doortay. Hannaankii quruxda badnaa ee doorashadu u dhacday kana badbaaday faragelimihii hore ee looga bartay waxay dalka iyo dadkaba u soo jiiday sumcad wanaagsan. Waxaanay taariikhdu u xusi doontaa Madaxweyne Muuse Biixi hamigiisi ahaa inuu dalkani helo golo hufan, dadkuna helaan xaqooda ay u soo doortaan cidday u gortaan munaasib. Madaxweyne Muuse waxa uu ka mid ahaa haldoorkii dalkan u soo halgamay. Haddii uu nasiibkiisu siiyey in ummaddiisu ku abaalmariso hoggaamintooda, waxaa laga filayaa, maadaama uu yahay cidda maanta midida daabkeeda haysa, inuu laxajeclo muujiyo iyo hami weyn oo ah sidii uu ugu dhisi lahaa dalka iyo dadka, kana horumarin lahaa dantiisa gole dhaxalgala. Mudane madaxweyne, waxa ay dadkaagu u ooman yihiin cid qabyaaladda iyo kala qoqoqobka dhexdooda ka saarta, cid la dagaalanta.
Musuqa iyo eexda, cid u ababisa una jeexda jid maamul iyo nidaam daahfuran, taasoo ah wadiiqada qura ee lagu gaari karo kana midho dhalin karaan inuu dalku helo golo wakiilo oo mudnaantiisa koowaad tahay danta qaranka, si niyad sami iyo midnimo ku jirtana madax bannaani xilkooda u gudan kara. Mudan madaxweyne, ifafaalaha iiga muuqda loolanka shirguddoonka golaha wakiilada waxa uu i tusayaa oo doros ah in aanu raadkiisa iyo ciribtiisa dambe wanaagsanayn, maadaama dhinacyada ishaya ciddii guulaysataba ay arrintani dhaawac culus u geysatay haybaddii, wadajirkii iyo qabkii xildhibaanada, shacbigiina ku beerayso hungo markay arkaan ama maqlaan oraaho iyo ficillo u qaadan waa ku noqday rajadooda. Mudane madaxweyne, iyadoo ay habboonayd in xukuumad iyo xisbiyadu ay golaha ku ixtiraamaan xaqiisa doorashada shirguddoonkooda, haddana loolanka adagi waxa uu dhalayaa ku jiqsiin iyo gole dhufays iskugu jira, maadaama tirada kala fadhidaa ay noqon karto kuwo aad iyo aad iskugu dhow, qanacna aanay ku wada dooran meel. Mudane madaxweyne, waxay Somaliland marar badan ku soo caano maashay dhaqanka lexa jeclada iyo isu tanaasulka oo laguma jeerto. Waxa aan kugula talin lahaa inaad maanta xarigga dabciso oo aad mucaaradka uga tanaasusho shirguddoonka. Waxaan aaminsanahay sharaf, karaamo iyo kor mooye inaan wax kaaga xumaanayn. Tanaasulka aad maantay qaadataa adiga oo dib u soo celinaya karaamadii iyo midnimadii xildhibaanada kala irdhoobay laga yaabo hadda, waxa uu ilaalinayaa mirihii doorashada iyo sumcaddii aan ka helnay caalamka. Qarankaaga oo aad isku dhul dhigtaa ma ahan fulaynimo, mana ahan guuldarro, mana aha in laga adkaaday, balse waxa ay muujinaysaa odaynimo, waxayna wax u taraysaa mustaqbalkaaga siyaasadeed iyo hoggaannimadaada dambaba, waxayna mugdiga ka saaraysaa wada shaqayntii saddexda xisbi iyo ummaddii u kacday doorashada oo niyad wanaagsan ku wada dareerta. Mudane, xasuuso xadiiskii nebigeenni suubanaa calayhi salaatu wasalaam ee nuxurkiisu ahaa in aanay xoogga iyo adkaantu ahayn cidda kaa soo horjeeda oo aad legado, balse ay tahay inaad naftaada xakamayso oo waxaad u xakamaynaysa ay noqoto dantaada iyo dalka dantiisa.
Ridwaan Saleebaan Carab, telefishinka caalamiga Sahan, Hargeysa.